Renderforest.com.
Iyo waxa lagu wado iyo sida loogu wado, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaynu ognahay nin ina Jabuuti la yidhaahda inuu midiyaha soo galay oo ka ganacsan jiray qaadka, isaga oo ciidamo ka dambeeyaan, oo uu leeyahay badha saabka iyo ninkii Koran ayaa soo war. Koran baa warqad u soo qoray badha saabkaoo wuxuu yidhi: "Adiga iyo ina Afdiinle qaadkii waa laydinkala wareegayo, hebel iyo hebel yaa la wareegay." Waa masiibo, waa masiibo, waa fidmo Dhulbahante laysku dirayo. Dhulbahante waxaan u sheegayaa maanta, arrinkani qaad waa ka wenye, qaad wuu ka wenye, waayo waa badheedhoo waad aragtaan, wuu ka wen yahay qaad. Waa dagaal la doonaya Dhulbahante in laysku jebiyo. Waa inaad taa horta ogaataa in idinka laysku kiin diro oo aa kacdaan oo qaar Jaamac Siyaadi ninkaa weeraraan oo Jaamac Siyaadkii qudhaha inala jooga isdilo weeye. Arrinkana loo duwo Daarood baa lala dagaalamaya. Dhulbahantaan markaa la hadlaya haddaba caqliga geli mayso oo nin caqli ku jira ama islaamo in yaroo ashhaadi ku hadhay intaan Hargeysa ka tago yaan Laascaanood ninkii u dhashay ee ku dhashay ee ku dhalay ee awoogii ku dhashay ayaan ugu tegaya, musaan ku leeyahay businesskaagii waa ka kaco, anaa ka shaqaysanaya. Maynaan arag, umanaynaan soo joogin. Masiyaad baroo lugeynaya noo soo galay markaa? Waa su-aal jawaab leh. Miyaan wax ka dambayn meesha? Waxaynu ognahay jilib yar oo Jaamac Siyaada iyo jilib Ugaadhyahan inay isdileen oo biyo meel biyo cab ah ay isku dileen oo aynu ogeyn. Iska daaye ninkan, ninkii hore ee wasiirkii hore ee iminka lalayahay dee mujrimka ahi, ninkan aaladda soconaysa dadka isku dira dee ee gacanta sideedaad wax ka dila ayaa intuu u tegay buu yidhi: "Tuule heble Jaamac Siyaad baa deganaan jiray, Ugaadhyahana wuu la degayaa, way wada lahaanayaan. Tuule heblena Ugaadhyahan baa lahaan jiray, Jaamac Siyaad hadda dhiig baa kala dhex yaalla." Waa idinkii caqliga keenay ee ka kacay ee gartay idhi: "Waaryaadhe, ninkan waaba isku keyn dirayaa." Waa idinkii booday yidhi: "Annaga heshiinayna." Tiyoo kalaa lasoo milay, waa laydiin soo muuseeyey iyadiiyo roosa ama suqaara baa laydin keenay. Arrinkani qaad wuu ka weyn yahay, idinkaa laysku keyn dilayay. Hadhowba layma sheegin Dhulbahantow iyo maanaan maqlayn. Waxaad ogeydeen reerka lagu yidhaahdo Bahar Same iyo Qayaad inta laysku dirayoo guutadii 112aad ee kala dhex taallay inta laga qaaday, qaar la hubeeyey ee laysugu kindhiibay. Tiibaa la wadaa Dhulbahantow, tiibaa lagugu wadaa. Arrinkani qaad waa ka weye, waayo maynaan arag, kumanaynaan seexan, kumanaynaan soo toosin. Nin baa intuu Hargeysa ka yimaado ugu yimaado Laascaanood yidhi: "Waxba ka shaqaysan mayse, meesha iskaga baydh." Ma garanaysaa? Waa laysku kiin dirayaa. Caqli baa laydinka baahan yahay Dhulbahanto, caqli keen. Maalin walba sidaa laydin kala jijibiyey yaa reer walba imika loo kala jijibinaya. Reer reer la socdaa kuma jiro, waad ogtihiin idinkuba. Kii xumaaye Sarajookuxaar amase ina Humbunni ina Cali hore sheeganayay waa kaidinku wareegaalaysanaya. Yuu u shaqaynaya? Korandhaqlu u shaqaynaya. Dan Dhulbahante iyo degaan Dhulbahante hooyadeed bay ka tahay. Taleex buu ka soo jeedaa, bii baa loo diiday, kama hadlayo. Wayna Qambi waa ogeydeen shirkadda qure Haas baa leediin. Waa ninkii yidhi guddoomiyihii Haas intuu shaxaadeed sababa markuu diiday buu yidhi: "Haas argagixisaday taageertaa." Waxa meesha waa muxuu ahaa? Waa ninka layaa indho indho ee aad aragteen de cidda Shabeelle garan laayay la yidhi marra waa Barkad, marra waa Caligeri iyo wax ninkii qoraaga ahaa ka soo qoray chapter 8 xarafkiisana waa tii lasoo qoray. Waxaasaa haddaba meesha idiin fadhiya. Bal meesha Sarajoog xaar idin matelayo, aayaha Dhulbaanta sugaysa waa kii, aayaha kuu hadhay iyo waxaad sugaysaa waa kii. Marka waxaan leeyahay.
Barasaab iyo madaxweyne toona ma jiro. 13-kii Nofembar yaa ugu dambeeyey, waxa xilay hayaan ma jiro, mandate ma leh. Ee meeshan waa gang, waa drug dealer. Colombia, nimanka Colombia drug dealerska ayayna soo galay. Weli maanaan u joogin, umanaanaan socon nin gurigiisi loogu tago layaa dabu shaqaysan maysa. Marka waxaan leeyahay waa gardarro caddaana oo loo soo bareeray oo la doonaya in la isku kinjabiyo. Taasi waa taa. Midda kale, waxaa la doonayaa in la jeediyo Isaaqan isku jeestay. Annagaa runta idiin sheegayni, cid jeesanaysaana ma jiro. Dulmi ise dulmi, dulmigaynu isku wadno. Wallaahi bilaahi tallaahi, annaga targetkayagu waa Berbere iyo Hargeysa. Adeer, inta masaakiin yar iyo degaankayga iyo dariskayga lagu dirayo, targetkayaga waanu aragnaa. Dadaa jahabaabin karaysaan, wallaahi ma nihin, ma nihin. Waad arkaysa Berbere imka wixii ka dhacay, masaakiinta yaree meel ka barooranaysay. Targetkayagu waxa weeyaan haamaha shidaalka iyo koranku halku joogo aan uura kaga dhigno gebigayaguba. Bal hanti wuxuu galay, bal adeege wuxuu galay shidaal businesska Habar Jeclo maalinta qabsaday in reer bari la baabiyaan idiin sheegaya. Wuxuu bilaabay hantidii Habar Jecluu bilaabay ganacsatadeedii. Mee inanka yaraa Asli Maydi? Meeye, meeyey diyaaradii? Meeye Asli Maydi oo intaas oo milyan oo dollar bishii ka rara? Meeye? Wuxuu yidhi aan kula shuraakoobi. Markuu diidayna waxaa nibi waa kuwii biciidaa lagu soo kiciyey, kii ninkii naagtiisoo qaawan soo geliyey media. Hadda waa gabadhiisii oo raqlaynaysa kii social media soo dhigay, iyo qaar kan bara saabkaa iyo maxaan ku idhahdaa kan guddoomiyaha madbacadda. Waxaasaa la isticmaalaya. Marka waa tii shide la galay ganacsatadoodii, diyaaradahoodii, waxoodii waa laga soo jeestay. Garxajis baa lasoo galay, waa heen baa laga gubay, waa laga soo jeestay. Dhulbahantoo laba u firig firig leedahay, marra lagu sheego inta qaar Dhulbahantaa loo soo diro, lagu soo diro oo la yidhaahdo waxa weeye argagixiso haas ay leeyihiin. Marka waxaa la doonayaa in reer walba inta la toojar gareeyo ay yeelaan. Wax la yeelayana maahee, ummaddani waxay usoo jeesatay waxeedii. Soomaali ninkanina nin madaxweyne ah maaha. Waxa uu diraa waa fidmo, ciddu usoo diraanma waa fidmo. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, waxaa la doonayaa subjectiga in la bedela. Caqli baa laydinka baahan yahay. Kaartada ku celi, ti halkay ka soo gunteen dib ugu celi. Cid qaad soo rogi kartaa dadkaa ka shaqaysanaya hore mooyaane ma jirto. Yaan lagu seexan oo lagu soo toosi, yaan lagu seexan oo lagu soo toosi. Midib markaa wayna Jabuutaawi, midna waa nimankan lasoo macdilay, midna waa inanka yare bara saabka. Anigu Koran la hadli maayo, expire weyi Koran isagu waa expire, way xaaraan iyo nijaas buu dhex fadhiyaa oo agoon buu beerteedii ka soo toosaa, iyaguna salcaya. Markaa nin hadal iiga furan yahay, laba gumucley baa aniga ninkaa iga aan kaga saamida qaadaya, laba gumucley keliya aan dalqada u geliya sida tayna nololka. Markaa mid waa ina Jabuutaawi, midna waa nimanka lasoo muuseeyey. Ina Jabuutaawi waxaan leeyahay, jihaad baad gelaysaa culus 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 oo ciidamada Dhulbahante dad iyo dunya waad kaxaysanaysaa, xaq baad ku dagaalamaysaa. Ilaahay risiqii uu ku siiyey baa weerar lagu soo qaaday qaawan, adna weerar qaawan baad qaadaysaa. Qaniye qaniye unbaa fujisa. Waa nimanka lasoo muuseeyey, nimanka lasoo muuseeyey. Weli maynaan arag nimaanu shaqo Ilaahay ku lahayn, dhul aanu shaqo ku lahayn, awowgii waanoobin, ayayadii waanoobin, ayaan intan tago ayaan ninkii lahaa leeyahay iiga qaada. Weli maynaan arage. Waxaan leeyahay xishooda, magacyadiina inta naloo soo gudbiyo yaanu sawiradiina suuqa soo dhigi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Ogaada in Aftiinlana waxaan leeyahay ilaa iyo dura ayaad ka shaqaysanaysay bari. Hubkaad haysata waan ognay, ciidamadaad haysatana waa ognay. Waa inaad sida ugu dhaqsaa badan leh ciidamadana ciidamadaadii Burco ka dirtaa, Kuwaagii Kama Bokor iyo meshaa joogay, kuwii qaaxa yaallay, wixii aad keeni jirtay, hawlahaagii qabso. Markaa waxaan leeyahay, badha saabkii baa hadhay. Dee adeera, kula yaabi maayo, kuwii kaa waaweynaayo wasiiradaa baanu aragnay. Awrkiraale, wasiiradii sarajookuxaar lahaa, inaan qabin lahaa, idif lahaa, ana nahay lahaa, wixii oo dhan baanu aragnay. Waaba se adiga. Markaa mid baan kuu sheegayaa maanta, ha isku jabin Dhulbahante. Ina gumeed baa tahay, malxaraama oo la soo diray oo ina nijaasa baa tahay. Anaa runta kuu sheegaya, weligay maanaan aragnin gurigiisa dabka shida. Adiga iyo kayare jooga Sanaag, adiga iyo inanka yaree Sanaag jooga, ilma xaaraamiin la soo diray ayaa tihin. Nin ilma xalaali gurigiisa dabkama shido, nin ilma xalaali dabkama shido gurigiisa. Bal shalay baa tuka xidheenoo ninkoodii xidheenoo guryahoodii baa ku duulayseen, oo ina Cali Koore oo aska naga dhigay, aska oo gawaadhi naga qaaday oo na laayey ayaa dabete wasiir ka dhigatay. Bal tuke iyo waxay ku kala duwan yihiin ina Cali Koore waa maxay? Bal waxa laygu sheekaynaye, maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Ina Cali Koore tuu noo geystay ma cid uu geystay baa jira? Ina Tuke iyo Gabiil baa lagu wareegaya. From Tog Dheer to Caynaba ayuu uura kaga dhigay. Anigaa bareeshiga eryani isagoo kornayla yaa loo sheekaynaya. Marka waxaan leeyahay, ina gumeed baa tahay, kaagaa bara saabkahay, ina gumeed ilma xaaraana ee ciddii ku dhashay baanu raadin doonaa insha Allah bismillaahi karim. Ciddii ku dhashay iyo siday kuu dhashay, ila ilma xalaal ma tiidi. Nin ilma xalaali gurigiisa ma gubee. Adiga iyana ka yaraa bara saabkee Sanaagi, labadiinuba ilma xaaraan bitaba. Ciddii idan dhashay iyo sida idinka dhaleen baanu raadin doonaa insha Allah bismillaahi karim. Marka waxaan leeyahay, waa fidmo la doonayo Dhulbahante in la isku diro oo dagaal lagu qaado Dhulbahante, dagaal qaawan. Imikaba iga qora, waa balaan la soo dhigay, balaan la soo dhigay weeyi oo laga soo muusayey magaalada Hargeysa ee cariga Qoomaluud. Magaalada Hargeysa ee cariga Qoomaluud yaa laga soo miiqa suntan. Magaalada Hargeysa ee cariga Qoomaluud yaa laga soo dira. Wax soconayana maaha. Aaladan iskagama hadnaan soo gelin annagu. Annagu ma masaariifsano been. Waxa ummadda lagu wado wax la wada leeyahay baanu raadinaynaa. Badbaado Qaran dad la yidhahdaa ka shaqeeya. Waxaan guntii baanu u dhaadhacnay, guntii yaanu usoo dhaadhacnay. Waxa ka dambeeya waa dagaal in la ridiyo oo la jeediyo shacabkan Hargeysa, Burco, Berbera, Borame kacsan baa la doonayaa in lagu jeediyo Laascaano oo la yidhahda yaa gacan fudud. Dee ninkii waa lahay Dhulbahanti, aday kuu taallaa. Anigu imkaba kuu sheegin. Allahuma ballaqtu, makhraati Ilaahay ka ahaada. Waxaa lagugu soo wadaa Dhulbaanto weerar xun oo qaawan, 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 qaawan oo aan lahayn kamakac. Ogow, taasi waa qodob oo waxa weeyaan qaadka iyo wixii ka dambeeyey ee filimka ka dambeeya weeyaan taas. Nuux Baasta cid aan ahaynna Dhulbahantow ha kaga xumbaysiinana. Annagu shaqo kuma lihin degaankaa idinkaa leh. Cid allaale ciddii idinku soo doonataa waa fidmo. Ma jecli degaankayga in lasoo weeraro, in ciidamo yimaadaan, in dad kale yimaado ma ogoli. Idinkana idinma ogoli in laydin yimaado. Wax dowlad oo maamul la yidhaha ayna haysanaan ma jiro. Beelaynu nahay, aan kala joogno, aan kala joogno. Balaa dimuqraatiya Ilaahay ka ahaada. Layma sheegin, hadhow ha odhanina, iigu soo celiya ha odhanina. Taasi waa taasoo waxa weeyaan qaadkan iyo waxa ka dambeeya iyo dagaalka la doonaya Dhulbahanta in lagu qaado ee duulimaadka qaawana ee loo sii marayo. Ila waxa marka waxay yidhi, markaad qof marayso, qof baa loo sii sahaydaa, qof ba kale la sii maraya. Eeg, waa sheeko. Qaadkan waa meeshii loo marayey si uu kaco, dhiigga ugu kaco dee Dhulbahante weeyi. Laakiinse filinka ka dambeeya waa dagaal weeyi lagu haysto meeshan. Yaa ma garanaysaa? Markaa waxaa ka wanaagsan inaad ka hadashaan qoomaluudkan, diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii weerar ku soo qaaday ma jirto. Waayo qoomaluudka laga jaac musa jaac baa dadka laga qarinaya, laga qarinaya iyo DJ muxuha DJ Subeer iyo nimankan qoomaluudka iyo diinta masiixiyada inagu walaaqaya yaa la qarinaya. Oka waxaan waxbaa ka dambeeya, waxa weeyaan silsilada isdaba taxan oo isdaba yaalla oo laga gayoonay. Taasi waa taa. Midda kale, waxa shalay waxa la qabtay raggii dadka layn jiray ee afduuban jiray. Hadday dhegaysta, waa xadiis labaadi. Raggii dadka afduuban jiray ee intay soo gashaan Dhulbahante laynayay yaa la qabtay. Toddoba nin, toddoba nin baa la qabtay. Adigu waa toddoba, gabadh iyo lix nin yaa la qabtay. Iyaga oo nin tooganaya yaa nin qorista arka, xabad buu ku rido, mid buu ka dhaawacay, dhiiggii baa la dabagalay oo ka guriga loogu galay. Yaa loogu galay baa moodaysaa? Toddoba, shan waa Dhulbahante, shan waa Dhulbahante, midna waa Warsangee, midna waa Habar Jeclo. Waa toddobadaa. Hadday dhegayste, shan waa Dhulbahante, midna waa Warsangeli, midna waa Habar Jeclo. Toddobadii ninna uma aanooba reer Laascaanood maaha. Shantan Dhulbahante maaha Dhulbahanti degaanka ahaa Laascaanood. Warsangeli degaan maaha, Habar Jecle degaan maaha. Yay u shaqaynayeen? Dee maamulka koranka, maamulka koranka yaa loo shaqaynaya. Nimana iyagu dirayeen weeye oo waktigii ka dhammaaday, waktigii yaa ka dhammaaday la isticmaalayay. Markiiba media waa laga saaray, social media ummadda kale sheegsheegayse, wax ay TV iyo wax wasiirka warfaafineeda iyo wax wasiirka arrimaha gudaha iyo wax ka hadlay maad aragtee? Ma jirto. Waayo waa niman iyaga u shaqaynoo ka fashilmay. Dadka meesha dilayana ee wax dilayana Hargeysaa laga diray. Runtaan anigu idiin sheegaya, waxba yaan ummaddan laysku fidmayn, waxba yaan geeman la ciyaarin. Aaladan wax kale anagu uguma jiro. Hargeysaa fidmooyinka laga soo sameeyaa iyo assassination iyo dhagaraan laga soo maleegaa. Gowdhe. Marka waxaan leeyahay ya kaabar jeclo adiga buu kuleeyahay. Marka waxaan leeyahay, waxaa laga soo maleegay dharagta dhagartan Hargeysa ayaa laga soo maleegay. Marka iyagaa ku shaqaysanaya, way fashilmeen. Markaa CID da qaatay, meel baa lagu qarinaya. Markaa way sumaynayaan oo way dilayaan, ilaa haddii kale wixii bay fashilinayaan samayn jireen. Xaggeese laga soo diray? Alhargeysiya wasunta wadhagariya korankaana soo diray, iyagaanay u shaqaynayeen. Ina Kaahin iyo koranka araaryuuda qurunka qashaabiirka egesbayirka ee daalimiinta tuugtaasay u shaqaynayeen. Waayahay, marka maxaa Raxan Weyn loo raafayey buu yidhi. Haddaba ma Dhulbahante iyo Warsangel iyo Habar Jeclo ayuu Raxan Weyn ahaa? Haddaba waa su-aal jawaab leh, halayga jawaab. Masaakiintii madaxa laga tirsanayey, masaakiintii madaxa laga tirsanayey Raxan Weyn madaxa laga tirsanayey ee hantidoodii iyo waxoodii lagala hadhay, ma iyagaa afduubnaa mise nimankaasaa afduubnaa ay diray Hargeysa laga diray? Waxaan maqraati lahayn waa raajacsan yihin maamulka. Haddaba Hargeysa ma dadka malaynay ma ku haynaa isagana kiiska sidaanu u wadnay? Isagana madaxtooyada ma noola gala? Sidaanu u duduucaynay koran dhakle ma nala ag fadhiista? Sidaanu qoomaluudka sidaanu u wadnay uu madaxtooyada noola galay, kana ma noola galay? Anna waxaa la ii diray, anna waxaa la ii diray, anna waxaa la ii diray. Marka waxaan leeyahay, maxaa Raxan Weyn loo raafayay dadka Soomaaliyeed ee Islaamka ee Muslimiinta ee dhulkooda joogay ka ganacsanaya habeenka madow caleela muxuha waaraadada iyo candhamaydlayaasha lagu gurtay? Maxaa loogu gurayay? Bal ii sheega. Miyaanay ahayn maamulku Hargeysa inta sunta laga soo qaybiyo ummad kale dhakada laga saaro dembiyadii? Waa filimaantan ku socota imika ina Jabuutaawi Hadda eege, fidnaa la doonayaa in la sameeyo, nin baa loo maraya iyo hantidiisii. Ha laga joojiyaa daba Laascaanood iyo reerkaa Dhulbaanta kibirka lagu wado iyo dhagarahan lagu maleegayo. Dhulbaantana waxaan leeyahay, war afartaa xaaraannimo matelaan dheh. Maalin dhoweyto ayaanu iswaraysanay, maalin dhoweyto ayaanu iswaraysanay. Waxa laygu yidhi, oo dee nimanka beesha dhexe aanu iswaraysanno, waxay igu yidhahdeen, "Maxaad waqooyi u tidhaahdaa?" Waqooyi waxaan u idhahdaa baan ku idhi, waqooyi baa la wada leeyahay. Waan ka garaa ninka Samaroon iyo Ciise iyo ninka Hartiyeed iyo ninka Fiqishini iyo ninka Saaq iyo ninka Gabooye iyo ninka Magaade iyo ninka Akishe iyo ninka muxuu ahaa Sure, intuba waxay aaminsan yihiin waqooyi. Taasaa la wada leeyahay. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, 18 May innagaa lehe, ummaddaasina ma laha. Maladegdhegaysta, 18 May waa maalin Isaaq ay samaysteen. 26-ka Juun bay aynu ku walaaloobi karnaa. Taana waan kaga gar helay. Midda kale aan kaga gar helay, waxaan ku iri, waxay ku yidhahdeen, muxuu ahaa ninkan la yidhaahdo brofesorka sheeganaya Samaroon iyo ninkan kale ee Dhulbaantay Catoosh, Somaliland ka hor maxay ahaayeen bay igu yidhahdeen. Ilay ina Faysal Cali Waraabe iyo Ciraba waa kuwan aynu ka shaambadayne ee faqashta ahaayeen, maxay ahaayeen? Dee dad islaam oo ashahaata bay ahaayeen baan ku iri. Waxay yidhahdeen, brofesorku inta warqada uu naga qoray ee aadadna u ergoonayso maanta Samaroon Samaroon meelahan la taagan tahay iyo Dhulbaantena uu Daarood Daarood meelahan la taagan yahay, adeero waxaanu yeelayna maaha. Hadday dhegaysta. Markaa waxaan leeyahay, eeg, wax allaale wax laydiin ogol yahay Dhulbahanto, ama Catoosh raaca, ama Celiin raaca, ama Xagla Toosiye raaca, ama mid kale raaca, ama Sarajookuxaa raaca, wallaahi ma jiro, bilaahi o tollah. Waxa keliya jira inaa maamul inta maamul la wada leeyahay haddaa weydaan inaa maamul ka samaysataan. Anigu taan idiin sheegaya, Ilaahay baana halkan qoray. Ka daaye waxaan khaladkaa ku cadaadinaysaan. Wax naf idiin haya ama Catoosha lala wareego. Catoosh waxa soo muuseeyey koranka waa ninkaa bara saabka ah oo kale, waa ina Cali Kooroo kale, waa ina Qambiyoo kale. Wax nafa ama dadnimo ah ama dan Dhulbaante wallaahi bay ka tahay. Wuxuu ku shaqaynayaa policy koran dhakle. Marka waxaan doon lahaa ka tashada, ka tashada meeshan dhiiggiina in laysku qubo oo la kala iibsado oo la kala rahmo oo la kala marba ku duro. Talkani waa Boocane oo adiga laysku kaa diro. Boocane yaa leh? Mid adigu lahayn maxaa keenay? Mid nin waalan ahayn adiga oo ku tahliilaya dhiiggaaga miyaanay u baahnayn intaad fadhiisato shaydaanka aad iska naarto, aad taa maxaa khaldan? War waxaan khaldani waa maxay? Dee anaa khaldan oo sidaanu khalday, dee sidan. Bal Ilaahay baan ku dhahay, Hargeysu ka yomkasuu yidhi ina Jabuutaawo anigaa qaadka la soo degaya, adigana waa lagaa qaaday. Cajaayib miyaan ahayn? De miyaanay cajaayib ahayn? Miyaanay bareedh qaawan ahayn? Aan isdillo halkaasaa waddada lasoo marinaya, waddadii dagaal. Marka waxaan leeyahay arrinkan ka waantooba. Midda kale, toddobadaa qof ee la qabtay dib u maqli maysaan, waayo iyaga u shaqaynayeen, way fashilmeen. Iyaga ayay u shaqaynayeen, way fashilmeen. Markaa bal meesha Raxan Weyn inoogu timi ee ku laysay dadkan ha laga sheekeeyo. Meeshay Raxan Weyn ku laysay ee dadkan ku laysay ee loo raafay Raxan Weyn, bal ha laga sheekeeyo. Waa adiyad iyo kibir, masaakiin xoolahooda lagala hadhayay. Ninkii inkaar baa ku dhacday, inkaartiina uma soo dhixin. Ilaahayna masiibuu ku ridayaa ina Kaahin, calaama Ilaahay ka ifinayaa, wuu googo'ayaa, si xun buu u dhimanayaa, meydkiisa dhulka lagama rujin karayo, inkaarahaasaa ku dhacaya. Waayo waa calaamo Ilaahay naga ifiya haddana Habar Jeclo. Bal aalad socoto annaga nalala dhacayo uneega aalad Mu'aamarad, wax la dilo, dad la afduubo, meel laba intuu isa soo dhex taagay Dhulbaanta dhexdiisii ayuu yidhi: Jaamac Siyaad baa tuuladaale, ugaadhyahana wuu la tegayaa, wuu la oolayaa tuuladan, ugaadhyahan baa le Jaamac Siyaad waa iskaalay oo isku baaba'ay. Maalintii Dhulbaanta ugu caqliga wanaagsanaan farxay ay iska garteena ka kaceen maalintaasay, maantana iska gartay. Ina Jabuutaawi arrinkani wuu ka weyn yahay. Ina Jabuutaawiye qaad wuu ka weyn yahay. Miiroo baa lasoo xidhay iyo waxani waa buhuu. Nin naadeer gurigiisa looguma soo geli. Waxa la doonaya in laisku kiindiro, fidmo laga abuuro, ay ku fadhiyaan meesha. Way awal horeba Lasacaano ama se gobolka Sanaag la yidhaahdo, soo la yidhaahdo, dee awal horeba uma tirsano, doorashaba lagama qabto. Intaa yare Caynabee ka sokaysa iyo ilaa iyo Oog iyo ilaa iyo intaa yare Taleex iyo intaasunba la warwareegaa. Isku xambaar watii baarlamaanka lagu keeni jiray aada ogeydeen. Marka inta fidmo la geliyo ee la doonaya in la yidhahdo dagaal baa kacayo, waa sidan. Waa guutada 112aad oo kala dhex fadhida Baharar Same iyo Qayaad ayaa laga qaaday, ina Kaahin ka qaaday, iyana bixiyo ninka layaa Baasto. Tii ka dhacday waa tii Jigjiga laydinku soo heshiisiiyey. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadi iyo cagtu yaanu kula marin. Hadda waxba uma dhicin. Balaayadu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Hadday cararto imikaba layma sheegin odhan. Wixii caqli le Dhulbaantaan la hadlaya, arrinkaa ka digtoonaada. Waa wanjalaad, waa dhagar laydiin soo mareegay, waa dagaal laga soo mareegay Hargeysa, waa dagaal loo soo dhex marinayo ina Cali Koore iyo Qurun iyo Qashaabir. Waayo ina Cali Koore Hargeysa iska dhex fadhiyaya, uu qasriya ku leeyahy, reerkiisi kalena Sweden buu yaallaa. Waa nin Swedisha, waa ogtihiin. Waa nin Swedisha, waa ogtihiin. Marka nin meel u socda maaha, nin meel u soo socda maaha. Ya marka waxaan leeyahay ha loo kaco, ha lagana kaco, ha loona istaago xaqa, dulmigana ha la iska ilaaliyo. Bal qoomaluud baa Hargeysa sabaynayo, ka hadli maayaan, ummad bay dhagar la doonanayaan. Diintii iyo dhaqankiina weerar baa ku socda. Jaaca mise jaaca oo shalay wuxuu joogay Boorami, buugfeerkiisii alaabtiisii wadi. Markaa waxaan leeyahay ha loo kaco xaqa oo dulmigan ha layska qaado, oo ilmaadeerayaal baadilka iyo dulmiga la raacaya hala joojiyo. Annagu ma nihin Somalilandna ma jirto. Ninkaasi wuxuu ku fadhiyaa baadil. 13-kii Nofembar baa ugu dambeeyey. Wax sharciga oo qoro oo soconayaa ma jiro. Haddaan runtaan anigu idin sheegay, bara saab wax xukumayaa ma jiro. Waa expire to expire. Markaa nin expire, nin baan qaadkaaga joojinaya, dee yaad taadaad ka hadasha, expire nimadaadaad ka hadasha. Midda se waa inaad sida ugu dhaqsaa badan dhagartaa laydin soo maleegay ka hadasha iyo cidda idin soo meshay. Midda kale, toddobadaa qof meeshii la geeyey waa inaad ka sheekaysaa ee idin leynayay iyo meesha laga soo diray, waayo waa laydinka qarinayaa de. Qaar kalena weli way joogaan, ciidamaday ku dhex jiraan, mise markay doonaan shacab iska dhigaan. Ciidamada hadday tahay blice, hadday tahay daraawish, hadday tahay military, waxaasay ku dhex jiraan. Degaamada eege waa Dhulbaanta, Habar Jeclo, Warsangeli, waa intii degaanka ahayd yaa la isticmaalaya. Haye, markaasaa Raxan Weyn masaakiina laysku qaaday, Raxan Weyn masaakiina ayaa laysku qaaday. Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan toddobadii qof ee la qabtay ee Hargeysa la geeyey ee ay qarsanayaan ee iyaga ku qadooday, iyagay ku qadooday oo Hargeysa laga soo malaasay baashan. Magaro waa soo malaasay mise Hargeysa? Hargeysa alhargeysiya meesha malaastay ee dhibaatada geysatay ee intaasoo qof aan la garanayn sida lagu dilay waa Hargeysa weeyi. Fidmadu Hargeysa ka timaadaa. Nimanka aan nixin ee xitaa ku sumaynaya hadday kuu taag waayaan, hadda waa sun. Ninkii yaraa wariye ahee Boqor Buur Madow iyo waraystay iyo Asli Maydi raad Rat poison baa la siiyey, sunta jiirka. Nin reer Axmed uu ahaa, Sacad Muusa ina Biixi baa yidhi xaflad meel ka dhiga, waa loo yeedhay. Weriye khatara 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 buu ahaa. Dabadeeto suntii jiirka sharaabka loogu dara, systemkii hoose shaqaynayaaba uu istaagay. Etoobiya loola caray, waa la baadhay, ninkan waa la sumeeyey baa la yidhi. Ka warrama, waa tii lagu aasay. Bal ka warrama dee. Markaa Hargeysa markay xitay ku qaban kari weydo ee xabad kula weydo, sunta hadday kula weydo, falka hadday kula weydo, sixir, balaaye iyo baaska ka socda magaaladaas. Maalin dhow waxaad ogaan doontaa buuray ku taale. Horta dhowr jeer waxaa la yidhi way ruxanta, dhulgariir baa ku dhacay, Ilaahay baa ku rogaya. Wixii islaamow iskaga baxa, wixii islaamow iskaga guur oo tuulooyinka hareerihiina u guura. Anigu wadala talinaya, way rogmanaysaa, waxaana ku dhacaya dhulgariir, xagga kaleana isu rogaysaa Hargeysa ya. Markaasay la bixi doontaa habaas geys habaas ila markay buurtu noqoto dhul bay noqonaysaa, boodhehe buse habaas goys bay noqonaysaa haddii aa ka kici weydaan. Waxaa Ilaahayna waa ciqaabtiisa idinku ridaya. Wabar Jaamac Muuse Jaamac baa weerar qaawan idinku hayo, ka hadli maysaan. Shiikhii ka hadlana waa loo hanjabaya, shiikhii ka hadla waa loo hanjabaya. Ma garanaysaa? 50 baa la qabtay maalin dhowto, markii baa la sii daayay. Laascaanoodna fidnaa loola tegaya. Hadda waa 50, 50 halas bidax alla hayaa oo lagu qabtay ururada ku jiray 32-ka ahaa aad arkaysiin ilaa fiyeenkeedii dad Hargeysa. Waaba caadi bay ka dhigteen, waaba normal life, normal ay noqoto. Se fidmada Laascaanood lagu wada waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Waxaanu sheegayaa koranka iyo baasto iyo mujrim iyo mid kasta oo isku daya hawaayinaa naftiina. Wax allaale wax maamula oo aa haysaan oo aa xil haysaan, mandatekiina wuu dhacay. Wuxuu dhacay Nofembar 13-keedii ayuu dhacay. Wax allaale waxaa ka tihiin ma jiro. Inta shirbeeleedadaa doonaysa inaa ka faa'idaystaan, ka faa'iidaysan mise gaar baanu ka haynaa. Ninka askariga ee qori rida, xabad ridana halkaasaa laga toganaya. Ogow, waana arki doontaan, waana arki doontaan. Waxaanu yeelayno anagu aqbalayna maaha in fidmo dhulkayga loola tago, qoomaluudna aan juuq laga odhan. Ma yeelayno, ma aqbalayno. Dhulbahanta waa dad degaana, waa dad reer waqooyiya, iyagay u taalla, ama ha isbaabiyeen ama iska daayeen. Laakiinse fidmo annagu nalagu aanaynayo, wallaahi ma yeelayno, wabilaahi ma yeelayno, tallaahi ma yeelayno, ma yeelayno. Dadkayaga la isku diraya ma yeelayno. Waa waxaa la doonaya in la jeediyo ya oo la yidhahdo waa caynkano. War dadkani waxbay barteenoo jaamacaday ka baxeen, maaha jaahiliintii jaahiliintu dhashay ee aa baabi'iseen ee aa destroy garayseen ee aanu imika dee badhna madhay, badhna doonyaa ku yaacay taariibi maaha. Waxbay barteen, waxa socdoo dhan bay arkayaan, aalad baa laga wada sheekaysanaya. Wixii shalay dhacay baan idiin sheegaynaa maanta, waqtigoo noo kala duwandi yaan halkaa idinla soo fadhiisana. Shalay wixii dhacay, shalay, shalay, shalay wixii dhacay yaan halkaa idin soo dhignay. Toddobada nin ee Hargeysa laga soo maleegay ee iyagoo nin dilaya la qabt, dhiig dhaawac la dhaawacay iyagii ee dhiiggii sidii loo daba socday gurigu ula galay, tibiq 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 inta la daba galay ee loogu tagay hubka, baaskooladaha, bambooyinka, saagebigoodaba Somaliland calaamadahoodii ba ku wada qoran. Waaba CID yaal iyo sirdoonno nimanka wax leynay u shaqeeya maamulka koranka waa la qariyay. Raxan wey xaggay inooga timi? Masaakiin baa dhulkoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii lagala wareegay. Goormay Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo Habar Jeclo ay noqdeen Raxan weyn? Ile waxaad tirahdeen Raxan weyn baa leynayse, miyaan Hargeysa leynayn dadkan? Hargeysa miyaanay leynayn? Miyaanan ku hayn kiiskii ugu khatarsanaa? Miyaanaan kusoo qaban iyo kiiskii kale qoomaluuda ugu khatarsanaa? Bal inta kiis aanu idinku hayna weli ka hadli maysaan, weli ka hadli maysaan. Marka ina Jabuuti waxaan leeyahay, waad aragtaa, waad aragtaa, waa inaadan miidiyaha ka bixin.
Waxa socda iyo sida lagu soo weeraray iyo cidda ku soo weerartay iyo waxa halkay ka yimaadeen waad sheegtay. Madaxweynaha yidhi iyo bara saabka huadey huadey, bal wax yay yihiin, bal koranyuu yahay, waa expire. Agoon buu beeeg, agoon buu beertoodii haystaa. Xabada iyo salaadi kuma baxayso guri koran leeyahay. Wallaahi baanay ugu baxayn oo billahi wa taala soo idima dhaaran, waayo dad buu ka wada qaaday. Aniga se dadkani meeshay ku nool yihiin uu ka qaaday baan la yaabana. Qaar yaroo ilma Cismaan Dacaso marba media ka ooyaya waan arkaa. I don't know meel ay ka yimaadeen. Ma hanti aan leeyahay ama abbaa iiga dhintay ayaa la haysan karaya geli? I don't think so. Uuro aniga yaa isku dhex qarxaya oo wallahaya wajihaad baaba ii furan, waddaaba ii baneeyeen, wadda caadiya oo aan ku jihaadaaba lay baneeyey. Madaxweyne, mudane madaxweyne, hadda waa tuuggii eelka kii dhigay, kii dhigay eelka, kii dhigay, kii dhigay eelka, kii dhigay, kii dhigay weergooto ya eelka kii dhigay, eelka kii dhigay weergooto. Bal ka war wax madaxweyne la yidhaahdo oo koran dhaqlayahay 13-kii Nofembar yaa ugu dambeeyey. Waa expire. Meelahaasuu laadhuuda iyo dubnadda isagiyo dabagale iyo ay ku ciyaareen mujrimkii kala dhaqaaqeen. Laakiinse mujrimku nin meel qabanaya maaha. Sir baa laga hayaa. I don't know sirtaasi waxay tahay. Wax xun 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 bay ka hayaan. Macajalada la calaamooyinka waxoodii ka duubi jireen isaga iyo Muhanad iyo yaa ninkan faqashinay. Cajalada laga hayaa, meel ay qabanayaan ma jiro. Iyo Gaboose iyo ninkii muxuu ahaa, Mudug, Mudug boy inankaa, waxaasoo dhan cajalada laga haya, waa laga waraabiyey. Wadaamaha goray, wadaamaha goray, anaan gabin, anaan gabin. Markaa meel ay qabanayaan ba iska yar. Weligood ba hadhadho iska imanayaan haddana. Hadaas waalwaalay raalli ah, raalli geli, aan ku raalli geliye. Dhaqankaas Hargeysa laga yaqaan. Ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaa waxaan leeyahay ninkii Jaamac Muuse Jaamac haloo bareero, wuu bareeray. Ninkii Jaamac Muuse Jaamac guddoomiyaha East Africa u noqday. Ninkaasi idin ciribtir, wax ka hadlayaa ma jiro. Ya ogaada, ogaada ilmaadeerayaalo, war diinta iyo dhaqanka isu taaga. War ma noolin, war baaba'na, war laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War dadkan inta badhiig iyo qoomaluud iyo balaayo iyo baas baa caadaysateene, dadnimadeenni iyo dhaqankeenni iyo diinteenni maxaa xagee laga qabta? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaa sheekadani way ka weyn tahay qaad. Anigaa runta idiin sheegaya, qaad way ka weyn tahay. Waa weerar la doonaya Dhulbahante lagu qaado, weerar qaawan. Waa yahay inay weerar qaawan tahay baan idiin caddaynaya. Sidee damiirkaagu kuu siinaya nin ku dhashay, aabihii ku dhashay, awowgii, awowgiisi saddexaad, awowgiisi lixlahay oo ku dhalay, ku dhalay, wax kusii dhalay? Haddaad intan ka tago Burco aan idhaahdo, "Hebelow, dukaankan iskaga bax, anigaa haysanaya," hadda Burcan ka soo duulay waxa weeyaan. Markaa maa maxay macnaheedu? Wayla dagaalan dee, soo maa? Taasaa loo duwayaa. Ma aha ninkan qaadkaa laga qaaday, yacni waa ereygan dheh, way kacayaan, dabeta weerarkaa lagu qaadaya, dabet saasay inoogu badinaysaa. Maxaan u fadhinaa korono halkan? Intii dad wax raacayay, criminology baanu raacaynay, dembiyada sida loo galo ayaan ku tasbiixsanaa, sabab bini aadmiga dembigiisa loogu soo oogo. Ta aad wadaan waa taa, waa la kacayaa ila waa gardaraacde, hubkay qaadanayaan, ku sii daa baastoy dee, baastadee kusii daynaysa? Wallahi dhabarkay ka wada tooganaya iyo bilaahi ya tallah. Surrounded, Faarax Falaalu, Faysal Falaalu ayaa wareegaya. Wallahi baanay ku dhicin, guduhuna wuu kacaya, hubkiisu qaadanaya. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, wadooyinka Laascaanood baa ku qurmisaana uga soo baxay dadkaa guryahooda. Wadooyinka Laascaanood intaydaan ku qurmin, cidii daasta la waayin, waa baadil waxaanaa ku joogtaana uga soo baxay dadkaa dhulkooda. Fidmada noocaasa ula tegaysaa inta ka heshaan awrkiraale, awrkiraale. Marka waxaan leeyahay, yaan been laysu sheegin, been yaan laysu sheegin, yaan lagu wareegin been, been yaan lagu wareegin.
Markaa waxaan leeyahay reer walowba, reer walowba, talaa kula gudboon, talo ayaa kula gudboon. Halkan Boqor Buur Madow waxaan ka farayaa, waad joogtaayo adiga Sool iyo garaadkii iyo arrimihiisii yimi, hawl baa kuu taallo weyn. Raggii keenay baad ahayd korankan, raggii garnaqsaday baad ahayd, raggii garnaqsaday ayaad ahayd inaa khaldamaydeen adiga iyo Suldaan Xasan iyo ragga isciilkaambe ayaa ahaydeen. Waxaa ninkanina waa expire, waqtigiisi uu ka dhammaaday. Shir beeleed ha laysugu yimaado oo ciidamadaadii Sanaag isku dubar, insha Allah bismillahi kariim. Intaasaa walaalayaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.